Keliya waa dowlad, waa xukuumadda keliya.
2020-ka Garowe. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga ka hortagga COVID-19 ama xanuunka coronavirus ee dowladda Puntland, waxaan halkan rabaa inaan ummadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed baan la wadaago xaaladda Puntland diyaargarowgeeda ee ku salaysan ka hortagga. Warbixinta aan rabna inaan caawa dhiibno. Ugu horeyn, waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba ilaa iyo hadda inaysan jirin wax dad, macnaha wax bukaan ah oo laga helay, la xaqiijiyey xanuunka coronavirus. Way jireen dad horey loo karantiilay oo meesha karantiilka la geeyey iyadoo la baarhayay xaaladooda caafimaad kadib markii calaamado lagu arkay, laakiin ma jidha ilaa hadda cid xanuunkaas lagu xaqiijiyey. Waxaan kaloo rabnaa inaan la wadaagno ummadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, annagoo sidaad la socotaanba la joojiyey isu socodkii dadkii ka imaanayay rakaabka ahaa deegaanada qaarkood, khaasatan dhanka Somaliland iyo xuduudda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaa jiray dad ay maamulka Somaliland ku soo wareejiyeen dowladda Puntland ee Soomaaliyeed kadib markii ay muddo ku hayeen meel karantiilah oo ay markay ka soo degeen Somaliland, dadkaasoo soo gaaray maalinkii shalay ahayd magaalada Tangarowe oo dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kaleba ay la soo wareegeen, kadibna la geeyey goobta karantiilka. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dadkaas qeyb ka mid a oo u socotay maamulka dariskeena ee Galmudug in wasaaradda caafimaadku ay iyadu kaxaysay oo ay ku wareejisay toddoba qof oo ka mid a dadkaas maamulka Galmudug, sida ay maarata wasaaradda caafimaadka xogtii soo gudbisay ay dadkaas wareejisay. Waxaan kaloo rabnaa inaan la wadaagno dadka reer Puntland guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedba arrimaha kale oo dowladda Puntland, khaasatan guddiga ka hortagga coronavirus, uu ku tillaabsaday, oo ay ka mid tahay in la diyaariyey fariimo ku wajahan sida dadku ay u dhaqmayaan markay noqoto ka hortagga xanuunkan coronavirus. Waxaad la socotaan xanuunkan oo adduunka si baaxad leh ugu faafaya inaynu qaadanay inaynu samayno dadaallo ka hortag ah oo ay kow ka tahay habka dadku u dhaqmayo, ama ha noqoto shirarka iyo meelaha la isugu imaanayo, ama ha noqoto sida qof kasta isagoo u dhaqmayo, isagoo ilaalinaya caafimaadka iyo caafimaadka qofka kale intaba. Waxaa la diyaariyey fariimo ku wajahan wacyigelinta xanuunkaas oo leh codod duuban, oo leh fariimo qoraal oo la rabo dadku inay wada helaan, oo lagu faafiyey baraha bulshada, oo lagu faafiyey beejaj kala duwan oo ay baahinayaan saxaafadda Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaa guddiga wacyigelinta ama guddi hoosaadka wacyigelintu uu diyaariyey kooxo heegan ka ah oo qabanaya wacyigelinadaas oo ka shaqaynaya dhammaan magaalooyinka Puntland. Waxaana hadda horey loo bilaabay magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Galdogob, Baran iyo Buuhoodle ayaa la bilaabay. Insha Allah maalmahan hadda soo aadanna waxaan si buuxda looga wada howlgeli doonaa dhammaan degmooyinka Puntland haddii lahayd. Guddigu wuxuu si rasmiya u dhaqangeliyey in la joojiyo goobaha ay dadku isugu imaanayaan. Khaasatan waxaad la socotaan markii iskuulaadkii la xiray in dhallinyaradu ay u wareegeen inay goobaha cayaaraha isugu tagaan oo ay kulamo ku samaystaan oo cayaaro sameeyaan. Waxaa la joojiyey dhammaan isu imaatinadaas dhallinyarada. Waxaa la xiray goobihii cayaaraha, waxaa la xiray meelihii kaleoo geymamka lagu cayaari jiray oo ay dadku ku kulmi jireen. Waxaa kaloo la socotaan in caaway oo ah 1dii bisha afraad ay tahay hameenka uu dhaqan gelayo fariintii ahayd dadku guryahooda inay joogaan, fariintii ahayd dadku guryahooda inay joogaan. Waxaan rabnaa inaan xoojinno arrintaas, in dadku ay guryahooda joogaan. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inay necab yihiin in la yidhaahdo meel joog oo fadhiiso, laakiin waxa aanu ka shaqaynayna waxa weeye inaynu ka hortagno, Ilaahaynu kuma keenay xanuunkaas inuu dadku ay isgaarsiiyaan. Sidaas daraaddeed amaawiirta dowladda Puntland ee soo baxay caaway oo 1da bisha hirgelaya waxaa ka mid ah in dadku ay guryahooda joogaan laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo subaxii 5tii.
Waxaana saas loo yidhi waxa weeye in dadku maalinimada ay fursad u helaan inay suuqa tagaan, inay qowtulyoonkooda raadsadaan oo ay soo shaqaystaan, hameenkiina guryahooda joogaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Puntland, gaar ahaan ragga oo fadhi ku-dirirka meelaha isugu tagayaan aada u badan yahay gelinka dambe, inay guryahooda joogaan oo hameenkii ay guryaha tagaan oo ay xaafadahooda iyo carruurtooda wakhti la qaataan. Waxaa kale oo guddiga maaliyadda, guddi hoosaadka maaliyadda ee guddiga ka hortagga coronavirus, isaguna uu howlgal ka sameeyey maantay ama safar ku tegay magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland, si ay shirar ula qaataan guddiga ganacsatada iyo Chamber of Commerciga, ayna ka wada hadlaan xaaladda ganacsiga iyo sidii loo ilaalin lahaa maciishadda iyo qiimaheeda, sidii loo ilaalin lahaa. Innaga waxaan rabnaa oo dowladda Puntland ka go-an waxa weeye, kow, xaaladdan inta lagu jiro in dadkeennu ay haystaan cunto ku filan oo gudaha u taalla. Aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatada oo ilaa iyo hadda keenaysa raashin aad u badan inuu gudaha soo galo, laakiin waxaan rabnaa inaan ilaalino dhinaca kalena inaan looga faa'iidaysan xaaladda dalka ka jidha iyo xaaladaha ka jira dalalka ina ku xeeran, khaasatan kuwii ay ka imaan jiray raashinku ka soo dego, inaan looga faa'iidaysan qiimaha isagoo aan sababaysnayn inuu isbedelo arrintaas. Marka guddi hoosaadka dhaqaalaha ee guddiga ka hortagga coronaviruska ama xanuunkan wuxuu u tegay Boosaaso inuu ganacsatada uu shirar la qaato, arrintaasna la ilaaliyo haddii lahayn. Waxyaalaha kale oo maanta iyo 1dii bisha afraada ee la dhaqangelinayo waxaa ka mid ahaa ama dhaqangalay in la joojiyo isku socodka gaadiidka rakaabka ee dadka badan qaada, basaska khaasatan ka dhex shaqaynaya magaalooyinka Puntland oo u kala safraya iyagoo rakaab badan wada, in la joojiyey arrintaas. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobollada iyo booliiska oo runtii aada uga shaqeeyey inay arrintaas hubiyaan inay sidaas u dhacdo. Waxaan ka hadlayna maahan in la joojiyo dadka Puntland in laga qaado xorriyadda isku socon lahaayeen oo safri lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa, waxaanu ku dadaalayna waxa weye inaan dhinacii kale ilaalino caafimaadkoodii haddii lahayd, Ilaahayna ilaaliye. Taas waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan, ayna helaan habkii kale oo safaradooda ay ku gudan lahaayeen. Laakiin waxa la joojiyey waxa weeye in basaskaas dadka badan qaadaya la joojiyey. Dhinaca kalena basaska qaada rakaabka ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya ayagana in la joojiyey, oo dadku la rabo inay ku safraan gaadiidka kale ee tirada kooban ee dadkaa qaadi kara, ama ha noqoto tagaasi ama ha noqoto kuwa kale jira, laakiin la joojiyey basaska dadka badan guri kara gura. Taasna aad ayaan ugu mahad celinaynaa in dowladaha hoose maamuladooda, maxaa la maamulka dowladaha hoose iyo gobollada iyo booliiskii ay aada uga shaqaynayaan. Waxaan kaloo run ahaantii aan aad iyo aad maaragtay u bogaadinaynaa in guddigu uu si joogto ah uu ugu jiro shirar ay shaqadii dowladda oo dhanna loo leexiyey xooggeedii, ayadoo la hubinayo shaqooyinka caadiga inay socdaan, haddana in barnaamijkan wacyigelinta iyo ka hortagga sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas, Ilaahayna ma soo gaarsiiye, in laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan runtii xubnaha guddiga iyo dhammaan ummadda reer Puntland ugu mahad celinaynaa sidii arrintaa heeganka u yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saxaafadda oo runtii si aan kala har lahayn oo aan mara aan halkan lagu qiimeyn karin ama xarfo kooban aan lagu soo koobi karin uga shaqaynaysa, dadkana u gaarsiinaysa wacyigelinta ballaaran ee socota. Ugu dambeyntii waxaan jecel lahay, anoo ku hadlaya afka guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee ku jira diyaargarowga, waxaad la socotaan in dowladda Puntland ay fudhay sanduuqa loogu talagalay in lagu diyaariyo dhaqaalo looga hortegayo xanuunkaas haddii la ahaydmo, hadduu yimaadana lagula macaamilayo ama lagu xakamaynayo. Waxaan rabnaa, sidaad la socotaan, dowladda Puntland dhaqaale ayay arrintaas u qoondaysay oo khasnada dowladda looga qoondeeyey. Waxaan rabnaa ummadda reer Puntland, kuwa gudaha jooga, ganacsatada, culimada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan in la isu taago in sanduuqaas haddii lahaydmo aynu lacag ku shubanna, haddii lahaydmo aynu ugu diyaar garoobayno ka hortagga xanuunkaas.
Haddii uu yimaadana, Ilaahayna kuma keene, aynu kaga shaqaynayno inaynu ku xakamayno oo maaragta kaga shaqayno. Dadka jaaliyadaha reer Puntlandna iyo kuwa Soomaaliyeed iyo dadka kale khayrka jecella, ayagana waxaan ka rabnaa sidaas si lamid ah inay qeyb uga qaataan sanduuqaas. Waxaana ka rabnaa dadka, inkastoo aan ognahay badankooda inay guryaha ku xiran yihiin, dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed oo runtii aad dad u khayr badana, haddana inay u diyaargaroobaan inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba iyo dadkooda Soomaaliyada gudaha joogaba inay garab ugu noqdaan sidii xanuunkaa looga hortegi lahaa oo uusan dalkeenna ugu faafeen oo dhaqaalo loogu bixin lahaa, hadduu yimaadana looga shaqayn lahaa haddii lahaydmo in la xakameeyo. Waxaan la soconnaa in meelaha qaarkood oo Soomaaliya ka mid ah lagaga dhawaaqay in laga helay kaysas. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwaasna in la xakameeyo oo ay caafimaadaan, halkaasna Ilaahay ina kaga koobo. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa iyo shacabkeeduba inay garbaha isqabsadaan oo ka shaqeeyaan sidaynu uga hortegi lahayn. Inaynu ka hortagnana waxay ka bilaabanaysaa in la maqlo amaawiirta soo baxaysa ee ka soo baxaysa dowladda. Waxaynu ognahay qodobada qaarkood dadku inay laga yaabo hadda fariimaan ujeeda laleeyahay 6da maqribnimo ay ahayd inuu bandowgu hirgalo, laakiin dad baa weli soconaya. Waynu garan karaa marka amaawiirtaasi soo baxdo in dad badan ay dhici kardho ama shakhsiyaad inaysan xogtu gaarin, dadkaasna loo baahan yahay in si tartiiba ay guryahooda oo nabada ku tagaan oo aan dariiq lagu xakamayn lagu xirayn. Dadka waxaan rabnaa inay maqlaan amaawiirta soo baxaysa oo ay dhegaystaan. Waxaan ka shaqaynayna waxa weeye oo dhammaanteen ka wada shaqaynayno inaynu ilaashano caafimaadkeena haddii lahaydmo, ama ha noqoto coronavirus ama wixii kaloo jiraba ha noqotee, innagoo dhanna garbaha isqabsano. Aad iyo aad baa umahadsantihi.